بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله آيتان من كتاب الله iyo xadiiduu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam bayna waxoogaa isag taagi doonnaa ama eegi doonnaa. Fii suurati Alanfaal Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Aayaadkan ama labadan aayadood ee Suuratul Anfaal ka mida oo qisatu Beder dabayaaqadeedii soo degay, Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa magaca iimaanka. War kuwa iimaanka laga helayo ama dadka mu'miniinta ahow, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ajiiba oo aqbala oo yeela Alle iyo rasuulkiisu hadday idinku yeedhaan limaa yuxyiikum, wixii idin noolaynaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kitaabkiisa ama waxyiga nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay wax wax nooleeya. Kaannamaa qofku haddaanu waxyigaa helin inuu meyit yahay. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaat laysa bikhaarijin minha. Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, miyay eg yihiin qof ahaa meyd, bakhti ahaa, oo fa axyaynaaha, aanu noolaynay baa Ilaahay leeyahy, oo aanu u yeelnay if uu ku dhex socdo dadka, miyuu kaasi la mid yahay kaman mathaluhu fi dulumaat, kii mugdiyada ku jiray, noloshoo dhamm ay mugdi kaga jirto? Nolosha hadduu qofku garan waayo what's life, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, maxaad dunida ka qabanaysaa, maxaa laguu keenay, miyaad dhalatay una haddana dhimanaysaa, hadduu qofku garan waayo waxyaabaha basicskee nolosha ay u baahantahay, oo ah qadiyadda ay alfalaasafa kulluha ay baxfiyaan, albaxthu can alxaqiiqa bay yidhahdaan. Ilaahay wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala, qofka dhintay iyo qofka nool ma sinaba Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Saa awgeed waxyiga iyo diinta Alle wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin lima yuxyiikum. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay mar kale ruux buu ku sheegay. Ruuxdu dee jasadku waa waxa nolosha ku gasho, marka kaanamaa waxyigu uu yahay ruux. Aayaad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. If baa Ilaahay ku sheegaya. Waxaa kaloo Alla ku tilmaamay inuu yahay shifaaun lima fi suduur, laabta waxa ku jiro oo dhan ka lagu caafimaado. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waxa loo soo dejiyey in laydin dhibaba inaan ahayn. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur'aan umaanan soo dejin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inaad dhib mudataan. Idan ayuha alaxiba, aayadda koowaad waxay ka warramaysaa markaa wixii Ilaahay uu rasuulka u soo dhiibay waxyi ahaa, ama caqiidaha ku saabsiisnaadaan ama shareecaha ku saabsiisnaadaan ama akhlaaqa ku saabsiisnaadaan, ayi baab ha ku saabsiisnaadaane, inay if nolosha u yihiin wax lagu noolaado oo qofka bini aadamka ah noloshiisa qumiyo toosiye inuu yahay. Aayadda ku xigta markaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, marka aayaddaha hore laynoo tilmaamay nolosheenni waxay ku jirto in laynoogu yeedhayo, oo weliba laynoo sheegay ogaalka Alle inuu gaadhsiisan yahay, waclamuu ana Allaha yaxulu bayna almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ku kala teeda qofka iyo qalbigiisa, khawaatiru lqalb iyo adiga in lagu kala teedi karo, wa annahu ilayhi tuxsharuun, isagana laydin soo xaadirinayo. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada fitna, imtixaan, ikhtibaar, dhibaato, mashkilad, ka dhowrsada taasoo aan heli doonin aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa xumaha sameeya oo keliya aan ku koobnaan karin. Waxay culimmadu yidhaahdaan.
Bini aadamku dunida markuu ku nool yahay, ka umma aw ka jamaaca ayay abaalmarkooda u helaan, ama aakhiro afraad baa loo helaa. Adduunka waa suurtagal, bay idhahdeen, fardiga in Ilaahay fardinimo wax ugu soo dedejiyo, ama cuquuba ha noqoto ama wanaag ha noqoto, laakiin innamaa tuwafawna ujuurakum, ajarka wakhtiga laysu oofiyaa ee lagu dhammaystiraa marka qof qof loo xisaabayo waa aakhiro. Aakhirana furaada baa Ilaahay ugu imanaysaa baa la yidhi, mid mid. Aakhiro ummad ummad looma yimaado ee qof waliba keligii buu yimaadaa iyo dunuubta wuxuu ku lahaa baa lagu ciqaabaa. Amaa abaalmarinta dunida ka jamaaca baa loo helaa. Walidaalika uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam fitan iyo imtixaanu ka digay. Markaasay haweenaydiisa ka mida waxay tidhi: "Anahlaku wa fiina asaalixuun?" Oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Yani waxay tilmaamaysaa bulshada ilan dad wanaagsan baa ku dhex jire, haddana ma ciqaab baa ku degaysa, waa halaagsamayaan? Nacam, idaa kathura alkhabath, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, waa halaagsamaysaan hadday inta xumi badato. Badnidaasi culammadu waxay idhahdaan ama min alkathra ha noqoto, badi tiro ah, ama waxay idhaahdaan ha noqoto almutanafiduun, kuwa iliidka ummadda dadka hogaamiya ee hadday iyagu dee jid qaldan u raraan. Ilaahay baa waa ka Qur-aan ku tilmaamaya: "Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaha tadmiira." Haddaanu rabno duul inaanu halaagna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, amarnaa wa amarnaa, labada qiraba waa soo aroortay. Waxaa madax looga dhigaa waa miirow noqda ama maahae wax la faraa kuwooda waxhaysta ama madaxda u ah ama hoggaanka u haya. Dabeetana fafasaquu fiiha, Ilaahay daacadiisay ka baxaan. Dadweynuhuna wuu qaban waayayaa. Markaa maxaa dhacaya? Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisii ahaa daalimiinta inuu halaagaya ku dhabooba oo waa la wada halaagaa. Labada aayadood marka aynu tilmaamnay, mid waxay noo tilmaamaysaa nolosheennu islaaxeed iyo wanaaggeedu inuu ku jiro Ilaahay tiisu aynu raacno. Aayadda labaadna waxay tilmaamaysaa xumaha dadka sameeya ee imtixaanka ahi haddii gacanta la qaban waayo oo xumahaasi noqdo mid mujtamaca ku faafa. Wuxuu mujtamaca ku faafi karaa uun hadday ama cidda sultada iyo qiyaadada iyo tijaarada iyo wax walba gacanta ugu haysa ay ambiso, ama dadkuba kafiradoodu intooda badan ay lumaan. Hadday taasi dhacdana, halaag iyo ciqaabtu bulshadoo dhan buu ku wada dhacayaa buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan: almas-uuliya tijaaha almujtamac maxay tihi? Qofka fardiga ee muslimka ah waxa bulshada ka saarani waa maxay? Bulshada waxa saarani waa inay ilaaliyaan siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, doontu inaanay halaagsamin. Nebigu ummadda wada nool, xadiidka Bukhaari iyo Imaamu Tirmidi iyo khayrkiiba soo arooriyeen, waxa uu ku tilmaamayaa ummadda wada nooli inay la mid tahay ummad dad doon wada raacay. Mathalu alqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka ku taagan Ilaahay xadkiisa ee ilaaliyey iyo ka ku dhacay. Alwaaqic riwaayaadka qaarkood waxay soo arooreen almudhin, qaarkood waxay soo arooreen alraatic. Isku soo duuduub, ninka xaqa ilaalinaya ee ku taagan iyo ninka ka baxay ee dhibta sameeyey, tusaaluu Nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa bulsho badhna xumaaday, badhna san yahay. Bulshada xaalkeedu muxuu noqonayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam hal tusaalaa buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi waxay kuwaasi la mid yihiin mathalu qowmin istahamuu safiina, duul bay la mid yihiin doon u qori tuurtay. Waa doon laba raka leh ama kala hoosaysa, dabeetana way u qori tuurteen. Badh nasiibkoodu wuxuu ugu soo baxay xagga sare, badhna nasiibkoodu wuxuu ku soo baxay xagga hoose. Dabeetana kuwii xagga hoose joogay ayaa markay biyo doonayaanba xagga saray soo maraan oo biyahay soo dhaansadaan. Kuwan baa ama wax kaga daadaataan ama dhib ka dareemay.
Kuwii xagga sare joogay baa dhib dareemay, deetana waxay dhaheen, "Nimankan iska joojinno." Kuwii xagga hoose joogay waxay yidhaahdeen, "Nimankan haddii ay murankaaba keeneen, maxaa xaggoodaba inagu wada? Hateenna tan innagu aynu joogno aan loox ka bixinno, biyaaba maynu halkan ka dhaansanno." Dabeetana waxay faash buu soo qaatay midiyo, inuu biyaha dhaansadaa buu damcay. Xadiidka Ibnu Xibbaan siduu warinaya, nin baa ka qabtay buu leeyahay, laakiin Imaam Albukhaari siduu u soo saaray waxa uu tilmaamayaa haddii ay kaa gacanta qabtaanna, qoladan waxay dhahdeen, "War nimankani soo inamay dhibsanin?" Haa, xal bay baadi dooneen. Mar hadday ina dhibsadeen oo ay ka cabanayaan, xalkii waxay u arkeen inay meeshooda dabashadaan. Dabeetana waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta qabtaanna iyana waa badbaadayaan, kuwa kalena waa badbaadinayaan. Hadday sii daayaanna iyana waa halaagsamayaan, kuwa kalena waa halaagmayaan. Xadiidku waxay yidhaahdaan culammadu aayadda horuu fasir u yahay. Waxa uu tilmaamayaa qofka muslimka ah mujtamaca mas-uuliyadda ka saaran guud ahaan, oo ah samaha inuu dadka faro, xumahana inuu dadka ka joojiyo. Waxa saaran inuu ilaaliyo bulshadu doon quray wada saaran tahay, doontani inaanay degin. Bulshadu ka umma ka dawla ka mujtamac doon qura la wada saaran yahay. Doonta badhna ma badbaadayo, badhna ma degayo, waa wada degaysaa. Doontaa in la ilaaliyo. Dhowr qodob baynu tilmaami doonaa masalada markaa ku saabsan. Kow, sida uu nebigu u suureeyey bulshada wada nool. Waxay yidhaahdaan ataswiir alfanni fi alxadiid, xadiidku suuradda sida uu inoogu dhigay, waxaa laga dhigay mujtamaca wada nooli dad doon wada saaran inay yihiin. Marka waxay yidhaahdaan lama odhanin dad daar ku wada jira, waayo daartu waa haabit, mashaakilka ku dhaca waa iska yaryahay, laakiin doon bad maraysa waxaad garan kartaa mawjadaha iyo waxa ka hor imanaya iyo stormska ku dhacaya. Iyo waxaa la tilmaamayaa bay leeyihin noloshu inaanay horta wax degan ahayn sideedaba. Thani lamr, wuxuu xadiidku uu tilmaamayaa bulsho doon wada raacday. Doonta ayaa wada raaca dad meelo kale ka kala wada yimi. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu waltaalixu walcaalimu waljaahilu, kullu shay baa doonta fuula, dad oo dhan baa wada saaran. Doontu maaha group qudhoo la miray oo meesha la saaray, waa doon dadkoo dhammi saaran yahay. Marka wax waliba wuu ku jiraa bulsho kasta. Bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aan odhan karno waa kuwii Ilaahay doortay ama kuwii ugu fiicnaa, ayaa la yidhi munaafiqiin baa ku jiray. Magaaladii Nebi Maxamed maamulaya Madiine ahayd ayaa Yuhuudi deganayd, mushrikiin deganaa, munaafiqiino deganaa, saxaaba deganayd, laakiin mujtamacaasoo dhan buu nebigu isku maamulayay. Idan bulsho kastaaba bulsho wada xariiri ma jirto, nooc walba way isugu jirtaa. Thalith alamr, waxa uu xadiidku tilmaamayaa way qori tuurteen. Waxay yidhahdaan alxayaa biqadar illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa qadara in qaar madax noqdaan, qaar mijo noqdaan, qaar lacag helaan, qaar aanay lacag badan helin, qaar xanuunsadaan, qaar caafimaad qabaan. Nolosha naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum baa Ilaah yidhi. Annagaa u qaybina dadka maciishadooda, annagaa u qaybina, Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa doonta intay u qori tuurteen, badhna xagga sare u helay, badhna xagga hoose u helay, nolosha meelunbaad kaga beegmaysaa. Maad dooran waddankaad ku dhalanayso, maad dooran afkaad ku hadlayso, maad dooran midabkaad yeelanayso, maad dooran qabiilkaad ka tirsananayso, maad dooran gobolkaad degayso. Waxaasoo dhan lama doorto, maqaadirtu bay ka mid yihiin. Meelunbaad doonta ka fuushay. Markaa doonta nasiibka ama xagga saraad saaran tahay ama xagga hoosaad saaran tahay. Waxaa kaloo uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin faaj sita, alfas. Faashka maxaa tidhahdaa? Fasiga waqooyi faashunbaa dee laga yidhahdaa. Bahalkan wax lagu dalooliyo waa yombo oo kale, kan wax lagu qodo oo kale, ya waa wax masaar. Okay, nin masaar sita, masaarta gudintaan u naqanahay, nin masaar sita amaba gudin sita ama faaj sita, waxaa sita uun oo rabaa inuu doonta dalooliyo. Doontu mujtamacu haystaa. Kan wax daloolinaya waxaa dhici karta wuxuu daloolinaya inay idaarada tahay, maamulka ummadda. Waxaa dhici karta wuxuu daloolinaya inay tahay siyaasadda ummadda.
Waxaa dhici karta wuxuu daloolinaya inay tahay caqiidada ummadda. Waxaa dhici karta wuxuu daloolinaya inay tahay thaqaafada ummadda. Waxaa dhici karta wuxuu daloolinayaa inay tahay istiqraarka iyo silmiga iyo nabadda ummadda. Waxaa dhici karta wuxuu daloolinayaa inay tahay iqtisaadka iyo tanmiyada iyo tijaarada ummadda. Waxaa dhici karta wuxuu daloolinayaa inay tahay environmentka iyo bulshadu meesha deegaankeeda ay ku wada nooshahay. Waxoo dhammi ilaalin bay u wada baahan yihiinoo bulshadaa wada leh. Haddaad idaarada dalooliso, maalan dadkaad rishwo bartay, waxbaad isweydweydaarisay, waa doonta badhkaagii baad daloolinaysaa uun. Markaad rishwo iyo kan ku wado, doonta badhkaagaad daloolinaysaa. Ka siyaasiga ama maslaxadiisa ama dantiisa eegaya aan danta bulshada eegaynin, doonta badhkiisuu daloolinaya. Kuwan faafinaya diin la'aanta ama shahawaatu nafsiga ama caqiida xumada ama ilxaadka ama khuraafaadka ama sixirka ama qurunqadhaadhkaasoo dhan kuwa wada ee caqaa'idii ummaddu wixii ay rumaysnayd iyo diinteedii bay faash ku wadaan. Kuwa waxay daloolinayaan nabadda ummadda, oo dad iska degan ayuu wuxuu ka dhex arkaya ama maslaxa siyaasiya ama maslaxa dhaqaale ama maslaxa kan, isagaa warlord dagaalka u bilaabaya, isagaa waxa kan istiqraarka iyo silmiga ay ummaddu haysatuu daloolinaya. Qaar waxay daloolinayaan nidaami tijaara iyo iqtisaadka iyo ummadda. Haddaad.